Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada Facebooka. Asxaabta Facebooka, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan ka waramo arrimo dhowr ah ee magaalada Muqdisho ku saabsan iyo akhbaartii ugu dambeysay, hadduu Ilaahay yiraa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkii kala sooc wadow, ninkii kala saar lahow, aday taladii ku segtay sidaad moodaysa mahee. Warooy Soomaaliya, Soomaali baali sareeda hadday ku warto, hadduu silaciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteeda. Warooy Soomaaliya, Soomaali baali. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, halees gaarsiiyo asxaabteyda. Soo dhawaada, soo dhawaada. Isalama calayka Soomaali, sidee tihiin waay? Salaamu calaykum. Marka waa idin salaamu calaykum assalaam. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa arrimihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho inaan ka hadlo. Magaala madaxdeyna Muqdisho, yacni qarandumiski waxay dhahay shirkii waa baajinay, yacni banaanbixii waa baajinay. Banaanbaxa marka sababow ku baaqdaa jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo reer Muqdisho horta waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, jisaakallaha kheyr. Dantiina garateen, maskaxdiina ka shaqaysiiseen. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, horta waa idin mahad celiyaa. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Ruuxa bili-aadankana inuu dantiisa garto horta wax ugu fiican ma jirto. Banaanbax hadda la qabaayana horta wuxuu ku qotomay iyo meeshuu u jeedaba lama aqoonin banaanbaxan. Ilaan banaanbaxan wuxuu ahaa, soo dhawaa, soo dhawaa Xasan. Marka waxa waaye, yacni wuxuu ku yacni ku qotomaba lama aqoonin. Kow dheh, banaanbixii waa baaqday, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Gadaalaa ka yacni banaanbax kale aa ka qorshehayna ay leeyihiin. Marka magaalada Muqdisho dadka jooga waxaanu sheegayaa, nimankan horta banaanbaxyada iyo dhibka iyo dhibaatada wadaano, danta laga lahayo waxay ahayd banaanbaxa markii lasoo banaan baxo shaqaaqa in laga kiciyo oo dadka shacabka dhibaato la gaarsiiyo, ayaka le dhexdooda ay gaarsiiyaan. Ay kabacdi waxay yiraahaano Odowaa iyo ninka laleeyahay nabad sugada Farxaan, yacni Farxaan Qaroole iyo Odowaa iyo ninka laleeyahay nabad sugada Yaasiin Farey. Ra-iisul wasaaraha inta banaanka soo istaago, warqad markaas soo bixiyo, uu yiraaho amniga way ku fashilmeen, yacni saddexda saaxilka ka qaada inuu yiraahay uu rabiyey. Wixii way fashilmeen. Wacalaykum assalaam. Wixii way fashilmeen. Ani waxaa leeyahay dadka reer Hawiyo, reer Hawiyo, Hawiyo dadka Muqdisho degan, walaalayaal, horta 91-da Xamar waa laysla lahaay. Xamar Soomaali oo idilaa deganeed, aa guri ugu dhisnaay, hanti ka tiilay oo magaalo madaxdiyay ahayd. Dagaal ma jirin, qof walba waxay rabtay ka samaysatay, waa la wada deganaay. 91-dii dagaalkii la gala waa la kala qaxay, nina caana kama cabin, waa la kala qaxay. Markii la kala qaxay oo nin walba gobolkuu kasoo jeeda tagay, nin walba meeshuu ku badbaadi kara iyo meeshuu qaxooti ka naqa kara oo la tagay. Waxaa leeyahay beesha beel Hawiyo in adeeryaashayow, aniga runta si qalbiya caawa idinla hadlaa, si oo maslaxadiinana ku jirto, maslaxadda Soomaaliyeedna ku jirta idinla hadlaya. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, anaka waxaan na soo lameeyo waa Raaxaweyn oo deriskeyna magaalada Muqdisho. Runta haddii laga waramo, magaalada Muqdisho dadka ganacsiga ku haysto waa Hawiyo. Dadkana soo lameeyo reer Xamar oo yacni magaalada, yacni magaaladu magaaladooda tahay kow, iyo reer Raxaweyn oo deriskeyna.
Ee magaalada Muqdisho hanti badan ugu jirto. Kow, Hawiye haddaananay nala leeyahay marka Daaroodan yacni afgembi nagu qabsado, Daarooda ra-iisul wasaarihii afgembiye, Daaroodaa saan wax yeela, Daaroodaa kan wax yeela. Markaa leedihiino, war waxaa la yiray nimay boorso ka taalo iyo nin cimaaradaha ugu dheerdheer leh ma yacni isku khasaara may naqayaan? Isku khasaaro naqa maayaano. Nabadayna waa inaan ilaashano. Nimankan caawa horjoogaha noo eh, nimanka horjoogaha noo eh ee caawana hor taagan ee siyaasiyiinta nagu matalaano, waxay leeyihiin Xamar hala guba. Siciidani iyo ninka laleeyahay Axmed Madoobe inta war ka soo qaataano ay waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, yacni inta maanta oo Hotel Jasiiro ku jirto Fiqiyo, Ilaahay xaaladeeda oo Guriceel wuxuu ka dhiga la ogyahay. Caawa wuxuu leeyahay soo banaanbaxo, aan idin gubno, aa idin qarxino oo aa yacni hantidii burburino oo dagaal ha lagu laabto. Yacni marka yay dan u tahay, walaalayaalow? Kan bajaajka ku shaqaysto iyo kan dukaanka joogo iyo kan hoteel kale iyo kan gurigu ijaaran yahay yay yihiin? Waa dad Hawiye. Walaalayaalow, waxaa fiican shacabka inay aqligooda intay ka shaqaysiiyaan ee yidhaahaan nimankan intay noo wadaan xaggeen yacni ka waxaysanaa. Xasan Sheekh anigu horaa idinku sheegay, Xasan Sheekh waxa waaye naftiisuu badbaadiha, ummad ma badbaadiyo u hayo. Naftiisii ayuu badbaadaa. Soomaali qaladku ka galay oo wuxuu rabiyaa inuu dhiig Soomaaliyeed ku badbaadiyo naftiisa iyo ciyaalkiisa iyo hantidiisa inuu ku badbaadsado. Caawo danuu wataa. Adiga shacabka ee maskiinka ee bajaajka ku shaqaysto, adiga shacabka ee maanta qutulyoonka ku dhiban, ee hooyada nyaanyada gadayso, hooyada ukunta gadayso, hooyada dukaanka u furan yahay, hooyada maanta yacni nolosheeda Ilaahay yaa risaaq iyo fataxa dhehayso, caawa inuu Xasan Shiiqo dembiile ee dembiile ee ku yiraa soo bannaan bax ee haye ka tira iyo Rooblo, Ilaahay xaaladiisa ogyaho, waxa soo adeegsada shisheeyo soo adeegsaday ee rabo hoosha Habargidir iyo Abgaal inuu ka dhigo. Hoosha wuxuu rabiyaa Rooblo Habargidir iyo Abgaal 4 biloodka inuu idinka dhigo rabaa. Habargidirna dan uma hayo, Abgaalna dan uma hayo, Abgaal danna uma hayo, Habargidirto ka dhashana dan uma hayo. Waxa qaxayo waa ayaka ugu badan, Soomaali weyna ugu badan. Mar waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, yacni maskaxa qabtiin oo indhaa leedihiin oo dhagaa leedihiin. Magaalada Muqdisho haddii Daarood la yiraaho, Daarood baca ka taallo. Runta idin sheegaa, Daarood bac iyo boorsaa ka taallo. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku yiri, Daarood bac. Daarood wadankiisu dhistay, Daarood wuxuu dhistay gabaladiisuu aaday. Nin walba gobolkiisa haadaal. Gobolka Muqdisho caawa waxaad ku baaba'ayo hooyada qaxayso, hooyada balaanbalayso, hooyada dhibaatada caawa oo Xasan Sheekh la rabo. War waxaa idin leeyahay siyaasiyiinteenna say u yaalaan iyo qaabkooda iyo say u dhaqmayaan waan aragnay. Nin qora dabla nagula dhex wareegay, wallaahi bilaahi tallaa, aniga sarna kuma lihi, jiinkadna kuma lihi, boos banaana kuma lihi, haddana way ii dhibay Muqdisho dhibaatadeeda, waxay ii dhibay Muqdisho nabadeeda. Ummadda Soomaaliyeed horta dan u tahay, waxay dan u tahay siiba dadka degaanka degan, dadka degaanka degan ee hooyada caawa qutulyoonkeeda Ilaahay yaa risaaq yaa fitaax dhehayso inaynan qaxgelin ayaa i damqihayso. Waxaa i damqiyayso sumcaddii Soomaaliyeed ayaa taallo meeshaan, magaalo madaxdiiyaa ku taallo oo waxaa ku taallo calanka qaymigiisa meesha oo yacni oo qontosanay ayaa ku taallo. Soomaaliya oo dhan waxay u tahay sharaf iyo wanaag Muqdisho bilacdeeda dhisata. Haddana haddii Soomaaliya lasii kala baxbixiyo, qabiil loo kala baxo ee lagu yiraa Daarooda lagu duulayaa, Daarooda filada kasoo bixihayna, haddii lagu yiraa Hawiyo, adiga yaa kaaga foolxun, adiga yaa kaaga falxun. Hooyada balaanbalaysa waa adige. War waxaa idin leeyahay siyaasiyiintayna, anaga siyaasiyiin waa lisheenay noqdeen. Siyaasiyiintayna waxay noqdeen nin Siciidani kasoo amar qaato. Siyaasiyiintayna waxay noqdeen kuwaa aqli lahayn, hantida iyo dowladda iyo waxa meesha yacni ka weyn yacni noqdeen ee shisheeye u shaqays noqdeen. Walaalayaalow, dadka shacabka iyo qubarada iyo odayaasha dhaqanka, dadka culummada eh ee maanta annaka na matalo ee horjooga noo ah, indhaha noo eh, war waa shacabka in lala hadlo. Shacabka Soomaaliyeed oo idinkane indhaha kama xirnidiino. Waxa ani garto wallahi inaana garawaahaynin. Waxa ani maanta anigoo waxa jooga Sacuudi Carabiya, waxa ani garto wallaahi inaana garawaahaynin. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, hala xisaabtamo.
Xisaabtanka hala xisaabtamo, 1001 jeer hala xisaabtamo. 91 wax laga, yani wax laga faa'iido ma aqaana aniga. 91 nin dan leh oo maanta shisheeye u shaqeeyaa ka faa'iiday. Adiga oo qaxootiga ee adduunka dacladiisa joogta kama faa'iidan. Hooyada oo maanta Muqdisho joogtana kama faa'iidin. 91-da waxaa ka faa'iiday niman oo dan gooniya leh. Waxaa idin leeyahay, shisheeye u shaqeys niman eh, Fiqi oo kale iyo walaalayaalow, Hawiyena dan uma hayaano, Daaroodna dan uma hayaano, Dirna dan uma hayaano, Hawiyena ma ujeedaa dowladda meesha muhiimka. Waryaa, waxaa idin leeyahay, duqii magaalada anaka ah oo gadoomiyihii gobolka Banaadir anaka ah oo haysano oo 17-da degma Hawiya ah gadoomiyaalka ah. War waxaa idin leeyahay, taliyihii ciidanka anakaa haysano, wasiirkii arrimaha gudahona kaa haysano, oo wasiirkii amniga ana kaa haysano, oo taliyaha amniga guud ee Muqdisho iyo siyaasadda waxaa haysta ana kaa haysano, oo waxaan ku eray taliyaasha guutooyinka ana kaa haysano, oo wax walba ana kaa haysano. Hawiyo wax naga maqan oo raadihayna caawo ee nimankan Hawiyo haqaa naga maqan, Hawiyo haqaa naga maqan. Daarood wuxuu haysto oo ana ka haysanin ha noola sheego. Ilaahay ha laga cabsado. Wallaahi bilaahi talaa, nimcada haddii lagu kufriyo, nimcada haddii lagu kufriyo, nimcada la haysto. Muqdisho waxay soo marta waa ogtiin, Muqdisho qaraxay soo marta waa ogtiin, dhibaataday soo marta waa ogtiin, dhib walba waa soo aragteen. War nimcada yaa lagu kufrinin, nimcada ha la ceshto. Hawiyo waxaa idin leeyahay halees ceshto, aqoon-yahano halees ceshto. Niman Hawiyo anaka ku daya karno madax nooma oho. Xasan Sheekh kuma daya karno, Fiqi kuma daya karno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma daya karno. Waa niman dangooniya leh, waa niman oo dagaalka wax ku helaano, kursi ku helaano, ra-iisul wasaare amba wasiir rabaano ee inay dhiigga Soomaaliyeed ku baabi'iyaan ee Carta loo naqda rabo. Walaalayaalow, yayna baabi'inin. War guryihiina ku ekaada oo waa diidna dhaha oo no more banaanbax dhaha, oo doorashadii waa la qorsheeyey oo doorashadii waa la waciyey. Doorashadaana waxaa ku leeyahay 40 cisha la qabta madhayso, sanadna dhamaamayso. Wallaahi inayna sanad dhamaamaynin. Lafta Gareen ininkii waa laleeyahay bilaabayo ya Lafta Gareen iyo waxaa bilaabaya Qorqor. Waa maqlay Midowga Musharaxiinta cambaareen soo tuureen, Midowga Musharaxiintaa yireen, haddana isku soo naqad labaaday naqay. Ilaan Siciidanina doorasho ma rabyo, Axmed Madoobana doorasho ma rabyo. Mafahmi? Labada nin ee maanta doorashada daacad ay ka tahay waa ninka la leeyahay Qoorqoor iyo ninka la leeyahay yani la leeyahay Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo Qoorqoor markay bilaabaanne dood waa filation. Midowga Musharaxiinta warqad soo saareen, Midowga Musharaxiinta wax cambaareeyeen, Midowga Musharaxiinta meeshaas ka dhaceen. Marka waxaa idin leeyahay, nabadaad haysatiin, doorasho iyo siyaasad iyo qaylideeda iyo buuqeeda iyo dhagaha inta ka xiritiin, nyaanyadaada gado, bariiskaada goobayso, waxagaada maqaayadaada gado, tagsiilahaada ka shaqayso, bajaajkaada ku shaqayso. Dadka shacabka dhegihiina mujeedaa inta fur tana fur gashta, tana fur gashta, isha ka daya siyaasiga isjiijiidaayo iyo waxa isjiijiidaayo. Nabadiina ilaashado, nabadiina ilaalshado. Hawiyo waxaa idin leeyahay, hadday Muqdisho dagaal ka dhacna, Hawiyo waxay ugu fataxun ma jirto, Hawiyo wax ugu fataxun ma jirto. Dadka kale boorsooyina ka yaalaan, hoteela ay degan yihiin, lacag qarasha idinku bixiyaan, hoteeladaa dhisateen ee idinka dheerdheer ayay degan yihiin. Dadka oo leedihiin Daaroodan ana qabsada, Daaroodan afgembiye, Daaroodan saana yeela dhehaysiino, hoteelada dheerdheer ee idinka dhisateen ee qarash ku bixiyaan, ee qarash ku degan yihiin. Haddaa isgara waysiin mujeedin, wallaahi bilahi tala, amba fad amba fadina ma hayso kowna mujeeda. Wallaahi bilahi tala, runta idin sheegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beriga hadduu kursiga inta ka kaco oo baxo, Daarood iyo Daaroodka ninka ku riixaysiino ee maanta filada idiin fadhiyo ee leedihiin Daarood waaye, ee afka noogeliya, afka waxay noogeliyayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood waaye. Waan ognaa Daarood inuu yahay, yacni xukunuu ku yimid, xukun yani doorasho kun doorasho ku baxaya oo afka noola geliyaya. Hadduu beriga yiraa, wallaahi bilah tala, hadduu intuu yiraa kursigiina waa ninka Hawiyow, yani Soomaali weyne kursiga waa kan Hawiye Daaroodoo ka dhexeeya waa ka tagli yira, kow anaka isdilayno, annaka inta isku soo horjeesano oo ciidamada isku guranno aa 91-da sheegaye wax ka daran dhacayaan. Marka walaalayaalow, Farmaajo inuu inii fadhiyo, wallaahi bilah tala, dadka reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho, waxaa dan idinku jirto Farmaajo inuu doorasho lagu bixiyo iyo inuu doorasho kusoo noqdo. Dan weyn weyn weyna idinku jirto. Kuwaan mujeedaan isma rabaano, Ayaka israbin, ayaka hadda ma aragta Mudug Musharaxiinta la baxayo ayaa israbin oo dan iskala haynin, aad dagaalka isku bilaabayo. Marka Farmaajo inuu madaxtooyada idiin fadhiyo oo amba ku soo laabto amba doorasho ku baxo, dan idinkay idinku jirtaa. Reer Muqdishow, dan idinkay idinku jirtaa. Waar inaa nabadiina ilaashatiin idinkay idinku jirtaa. Aniga wax ma qariyo, waxna ma waxay Daaroodna iyo Hawiye iyo Dar iyo Shiiqa, Dar iyo Daarood iyo waxaan kala jeclaa ma jirto. Aniga Soomaaliya nahay, aniga Soomaaliya nahay. Waxaan rabaa nabadgelyo, waxaan rabaa qaran xoog leh. Aniga wallaahi beriga reer tolkay waxaan ula hadlayo waxa meesha ka jiro runtan ka sheegaya, waa taabisiya. Runta nimaa sheeginin Rabbi kama cabsado. Runta nimaa sheegin Rabbi kama cabsado. Runta ani waa sheegaya intaan noolahay oo nafta beena ugu jirto waan sheegayaa. Nimankan Midowga Musharaxiinta la baxeen meel nooma wadaan, Hawiyow, runtaa idiin sheegaya, meel nooma wadaana, dagaalay noo wadaan. Daaroodna nama haasto. Daarood nin walba wuxuu degan yahay magaaladiisa iyo degmadiisa iyo tuuladiisuu degan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona idinkaa doorateen, idinka Hawiye ahaa doorateen. Qasab kuma imaanin, qasab kuma imaanin, qasabna ku bixi maayo. Hadda idin sheegaya, qasabna ku bixi maayo, qasabna yacni kuma imaanin. Idinkaa doorateen oo codka ugu rideen, idinkaa codka ugu rideen. Xildhibaanyaan ku leenahay 61 xildhibaana ku leenahay Hawiye haddaan nahnay. 61da xildhibaan waxay u codeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana haddii oo doorasho ay timaado, hadday rabaan oo munaasib la naqata ha u codeeyaano, hadday munaasib la naqanina meesha rabaan rabaa codkooda ha geystaano. Ma idin sheegayaa? Waxaa idin leeyahay Farmaajo inuu filada fadhiyana idinkay idin anfacay. Hawiye haddaad tihiin waxay idinku anfacay. Farmaajo hadduu yiraa kursiga waa kaa, idinkaa isku bilaabaysiino. Xasan Cali Kheyr iyo waxaa saaxiib ahaynin Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aana saaxiib ahaynin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaana heshiis ahaynin. Idinkaa xabadda dhexdiinagu bilaabay. Haddayna 4 biloodka la rabin, ninka ra-iisul wasaaraha la dhahayna wuxuu rabiyaa Abgaal iyo Habargidir inuu iska korkeeno. Wuxuu rabaa labada janan ee ugu sarreyso ciidamada Soomaaliyeed oo rabaa inuu xilka ka qaado, ay kabacdi Habargidir iyo Abgaal naqato. Wax kala dan kalou leeyaha ma jirto, dan kalou leeyaha ma jirto. Nin Habargidir iyo Abgaal iska horkeeni rabo waaye. Nin waxa waaye shasheeyo u ranay, qabiil qabiil ku orkacsado. Nin oo ra-iisul wasaare matali kara ma aho Maxamed Xuseen Roblo. Nin maanta Habargidir iyo Abgaal inuu iska hor keena rabo waaye. Haddaad aqli leedihiin, Habargidir iyo Abgaal waa dad isla dhasho, walaalahoo isla nooloo isla dhaqmay waaye. Meel kalama tagno. Soomaali idilkeedaba hal qoys eh, Soomaali idilkeed ayaa hal qoys eh. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dantayna ku jirto, wallaahi dantayna ku jirto inuu madaxtooyada noo fadhiyo, dantayna ku jirto inuu soo laabto. Haddaanana ummadda Soomaaliyeed anoo kala saaraynin oo ummadda Soomaaliyeed kala saaraynin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed danteeda ku jirto, dalka dantiisa ku jirto, dhulka dantiisa ku jirto, ciidamada dhisan dantooda ku jirto. Runtaa idin sheegaya, nafta mii uroonay raacdaa Farmaajo. Anaka naftaynaa uroonyaa u raacnay. Waxaan u raacnay nin codkara inuu yahay, waxaan u raacnay inuu shasheeyo naga celtay. Anaka haddaanana hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaananay haweenka Soomaaliyeed, waxa ugu badanee rafaadka ku dhaca waa anaka. Waxa dhibaatada ku dhacday anaka waay. Waxa maanta hooyada ilmaha la balbalaysa anaka waay. Hooyada barafka ilmaha la gurguraysa anaka waay. Hooyada Carab dhexdeed ka cabaadaysa anaka waay. Hooyada beriga Muqdisho dhexdeeda iyo Boosaaso iyo Beledweyne iyo Hargeysa iyo Kismaayo maanta hooyada ee ordaysa ee dhehaysa ilmaha waxuu raadiya waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, ilmihiina ha la cesho. Ragga Soomaaliyeedna ha iska celino. Ragga Soomaaliyeed ee dabka shidaayo, Farmaajaa nooroon, Farmaajaa rabna anaga. Dab shidow ma rabno, dagaal ma rabno, dil ma rabno. Hawiyo haddaad wax garaysiina, si fiicana idinla hadlay, si tolnimo ee qaraabanimo ah caawa idinla hadlay. Maanta waxaa idinla hadlay si tolnimo aha idinla hadlay, idinlama hadlay si soomaaliniyeysan. Waxaa idinla hadlay sida tolnimo oo Soomaaliyana qeyrkeeda ku jiro, idinkana qeyrkiina ku jiro. Soomaaliya qeyrkeeda wuxuu ugu jiraa magaalada Muqdisho. Hadday hagaagto, Soomaaliya u hagaagtay. Haddii ay burburtana, Hawiyay ka burburtay, Soomaali kama burburin. Hadday burburto, Hawiye kama burburin, Soomaaliyay ka burburtay.
Yacni Hawiyaha, yacni waxaan u leeyahay, mataqaanaa, degaanka caawa waxaa degan 91-da waa leesla lahay Muqdisho. Nin walba guriyo ku lahay, nin walba hantiyaa u tiilay. Maanta dadkay hantida u taalla waa Hawiyo. Dadkii kale anakaa bixino, waa la kala qaxayo, nin walba degaankiisa iyo meeshuu kasoo jeeda u tagay. Kii kaloo qurbo jirana qurboo jiraa. Waxaa leeyahay, walaalayaalow, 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 nima waxaa layiri ku furi dooniyo ku rarinaa layiri. Nimankan noo furi maayaan. Nimankan Fiqi Camabuur iyo Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nabadaynana kama shaqeeyaano, rabitaankaynana kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan rabitaankooda iyo rabitaan shisheeyo. Waxay ka shaqeeyaan dembigay galeen inay dhiig Soomaaliyeed ku badbaadsadaanay rabaan. Runtaa idiin sheegaya, Xasan Sheekh horta fashaxaarta ugu weyn oo fadhiya. Waxaa la yiri maroodi wuxuu marka gooyaa la yiri maroorkiisii ka dhaban tahay. Maroodi wuxuu marka gooyo maroorkiisii ka dhaban tahay. Wuxuu samaystay caawa asigay haysataa. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed xaqdaradeeda iyo dhibkeeda iyo dhibaatadeeda iyo tuuganimadeeda iyo hantideeda oo dhacay maanta ayaada asigay haysataa, asigay haysataa, asigay caawa harsala oo hurdila oo hergelila oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda inuu ku badbaadsada rabaa. Ma yeelayno, mana doonayno, mana yeeli doono. Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliyana ha israacato. Soomaaliya waxaa leeyahay, dalka Soomaaliyeed mu jeedaa, magaalada Soomaaliyeed mu jeedaa, Muqdisho waxaa leeyahay, reer Muqdisho, nabadiina ilaashada, dantiina garta. Kan bajaajka wadow dantaada garo, kan nyaanyada gadaysay dantaada garo, tan maqaayada ku haysatay dantaada garo. Waxaa leeyahay, ya waxaa la yiri adduunka waxaa ugu xun haddaad noqoto faqiir kibir badan. Ilaahayna waa u necab yahay faqiir kibir badan. Markaa noqoto Ilaahay waa u necab yahay. Markaa adigoo hooyo maskiina nyaanyo gadaysa noqoto ee tiraaho waxaana diinta Islaamka ku banaanin, tiraa daarooda na qabsado, qabiilan usoo baxaya, wallaahi bilaahi tallaahi adduun iyo aakhirana faa'iido ku heli mayso. Oo dagaal kiciso, shaqaaqa kiciso, fidna kuriso, fidna hurda ninka kiciyaa la yiri. Ilaahay ayaa yiri fidna hurda Nabi Maxamed ay ka sugnaatay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxay ka sugnaatay fidna hurda ninka kiciya Allah nacladuu yiri. Fidna hurda yaa la kicinina. Dadka way hurday, fidnadan way hurdayaa la kicinina. Fidna hadday kacdana wax dami kara ma jirto, meelay ku damaysana lama ogo. Dagaal haddoo bilowda meeluu ku dhammahayo lama yaqaano, wax ku dhimo doona lama yaqaano. Soomaali Maxamedey, waxaa idin leeyahay, dadka reer Muqdisho waxaa idin leeyahay, odayaasha oo tuugada ee mooryaanta ee hantida dowladda haysto, yayna idin toobagafinin. Dowladiina ceceshta, nabada haysatiin. Siyaasiga iyo siyaasi kale osjiida isha ka daya. Saas inta tiraa mujeeda diirad ku daydiino dhaha, diirad inta ku daydiino, war isdagaala amba isdaaya dhaha. Maxaa aniga dushiisa ugu dhimaa? Ilmihiisa wuxuu geysta Turkiga iyo meel walba, ani maxaa ugu dhimahaa? Ma ani maxay xabadda ii leefay? Ani maxaa ugu leedilayaa? Ilaan inaa aqli yeeshaa raba. Aniga maxaa uku dhintay? Maxaa ku dhintay Xasan Sheekh gadaashiisa daara? Xasan Sheekha waxaa ah hawiiraa oo ordo. Maxaa ku dhintay? Man aqaano wallahi, waxa ku dhinta ma aqaani. Ilaan ani waan oga Xasan Sheekh ilmihiis waxay joogaan Turkigay joogaan, Maraykan iyo adduunyaa la geystay. Adigana waxaa la rabaa inay dhiiggaada lagu farxasho. War aqli yaridiina oo aqli yaridiina. War waxaa idin leeyahay howlihiina raacda. Waxaa meesha haddana uga hadlaya, waxaan arkay midow musharixiin oo kaloo soo baxay ee Foosiyo hogaamis. Foosiyo ee horta qof weynaa tahay, qof maanta ani inaa iga cilmi badan tahana waan kuu maleeha. Inaa iga cilmi saa aniga aaminsanaha waay, saa ani aaminsanaha maanta inaa iga cilmi badan taha laga yaaba oo iga aqoon badan tahay. Waxaa tiri musharax madaxweynead tahay. Musharax madaxweyne waxa kaa celihayo waa og tahay. Diinta Islaamka inay naag qoondha hogaamiso horta ma ogolo. Oo waxaa nala yiri xataa guriga haddaa joogno maqaawiinta waxaa iskale rijaalka iskale hala yiri. War Ilaahay inta ka yaabta, adduunka waa laga tagayaa. Wallaahi adduunya gadoon waay, wallaahi adduunya gadoon waay. Waa qaracmay, waxaan u qaracmay qof haweenahoo dhehayso mudane, yacni musharax madaxweynaan ahay. Allah rabbiyo, ilaah ummadayna soo haday, rabbiyo raxmaano, ilaah ummadayna soo haday. Foosiyoy, waxaan ku leeyahay adduunka maalinna waa aakhiro, maalinna waa adduunka. Meel leysku soo jooga Ilaaha og. Qof horta ku doorahayso ma jirto oo shareecada Islaamka maba qabtaba inay idoo rag la helayo, nin rag ahoo wax hogaamiye la helayo, inay naag dad hogaamiso. Yacni anaka haweenaan nahnay, niswaanaan nahnay, Inkastoo yacni mararka qodood nagula fakada, haddana niswaan Ilaaha naga dhigo. Nusaan nahnay, nus ayaa nahnoo 50 iyo 100-aa nagala dhigay, Ilaaha aa ka dhigay. Waxaan nahnay dad oo yacni ragga markay yacni aana xamili karin. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, naagahayow, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay u yaaba. Ragaa joogo, ragaa joogo oo ka dhigana madax. Raggayni ma dhammaanin, waa nool yihiin, inkastay qodod xumaadeen. Qod ah waxaa jiraana fiican, Farmaajo kale hadda waa ka waxaa jirto. Hana hogaamiyaano, anaka hogaamiyo ma naqa karno. Hogaamiyo Ilaaha naga anoo diiday, ayadoo asoo rijaal jooga in madaxweyne Soomaaliyeed ay naag noqoto. Yacni diinta Islaamka ma ka boodayno, ma jibiyayno, sharciga Islaamka ma ka hor imaayna. War Ilaahay ka cabsado, adduunka waa laga tagayaa. Wallaahi bilahi, marar qodod waxaa is iraa, waxaa la yiraa xadiis waxaa jira moogta oo tilmaamayo aakhira samanka. Aakhira samanka horta haweenka mugo maraday tuurahaayeen oo xishooda, xishood la-aana ima hayso. Hadda waa tana, xishood la-aanka waa socdaa. Waxaa la yiraahaa aakhira samanka waxaa imaaya dagaalka wuxuu kasoo bilaabaa Yemen ilaa Shaamu. Hadaba Yeman kasoo kacay dagaalka ka hore Yeman ku bilaabaa, halkaana lasoo qaadayaa. Xabashiya caranka qabsaheysa sida la sheegaya baa mogtahay. Xabashiya caranka qabsaheysa laleeyahay. Waxaa laleeyahay waxay ahayd daba waxa kasoo bilaabahay ilaa Yeman ilaa Shaama laiskugu tagaya. Waxaan isiraa mararka qodood Yemana qaaciyaa ka socdo, xishood darana waa socotaa, rafaad dad oo waxay shala sheegeen beriga ogeyn waa socotaa. Waxaa isiraa simina aakhirka maa bilowday. Wallaahi bilaahi tala, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, toobada Allah hanagu hagaajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa aakhiri iyo adduunba Ilaahay hana xafido. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed qaluubtooda Allah isku soo dugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Hawiyowna, waxaa idin leeyahay Hawiyow, si tolnimo idinla hadlay, sida waxaa idinla hadlay reer Muqdisho. Ani waa idin sheegay, gurina kuma lihi, cariishna kuma lihi, waxaan ku leeyahay ma jirto. Muqdisho caawa aniga wax iga burburaayo ma jirto, hotel dheero iga burburaayo ma jirto. Haddana waa damqaha ahoo danta yacni magaalo madaxdii waayo Soomaaliya eega hayso inaa anaka gacnaynu ku burburno oo magac Hawiyo onakoona yacni magac Hawiyo lagu qaraabayo lagu burburiyana ceebay ila tahay. Marka waxaa idin leeyahay, idinkana meesha degantihiin, qoftii waxaa naqay darintay ku fadhido dhinac dabka uga qabataa naqay, darinta ay ku fadhido qof dhinac dabka uga qabataa naqay. Xishood daradaas marka ma dhegaysan karno. Waxaan leeyahay kuwan mujeeda meel nooma wadaane, nabadgelyadiina iyo waxagiina inta ilaashatiino. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliyana ha israacato. Waxaa idin le waa idin salaamayaa, insha Allah duhur wanaagsan. Marka waa kasii baxayaa. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay yaan xaduudda Ilaahay la goynin, xaduudda Ilaahay yaan la goynin. Maalinaa maalinkaan ahaynin, maalinaa maalinkaan ahaynin alaisweydiiha. Xaduudda Ilaahay yaa la goynin. Xaduudda Ilaahay waxa waaye yacni ragoo joogo oo rag muslimiina oo qubaro oo joogo, adi inaa hoggaan u fakfakato tiraa madaxweyne Soomaaliyeeda naqaha, Ilaahay kuma banaynin. Jooga, joogo. Kelmad waxaa jirto oo jannada lagu tagoo yar, kelmad waxaa jirto oo naarta lagu tagoo yar. Kelmadan afka kasoo baxayso, walaalayaalow, inta labada garbood waxaa kaa saaran. Ilaahay ha laga cabsado, wadanka aslixadiisa ha laga shaqeeyo. Ilaahay si Ilaahay xaggiis oo Ilaahay cabsi Ilaahay ku jirta ha loo hadlo marka la hadlaayo. Waxaa leeyahay Xasan Sheekhna, waxaa leeyahay adeerow, adeerow, waxaan ku leeyahay adeerow, waxaa ku leeyahay qoriga dabloo wada naga daay, qoriga dable oo wadid naga daay. Tabakal cala Allah. Ummadan dab uma naqdo, ummadan rafaad uma naqdo. War Ilaahay inta ugu yaabtiino, doorashadan waa loo dareeraye, joojiyo waxaa wadin. Waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam.